Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Ceel Afweyn, Cabdi Ciise Caarshe, ayaa maanta kulan warbaahineedu ku qabtay gudaha degmada Ceel Afweyn. Waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Waxa uuna gudoomiyuhu sheegay inaanay wax waxqabada iyo horumara aanay haba yaraatee qaban golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn muddadii ay joogeen oo iminka ah hal sano. Waxa uuna sheegay in lacagaha kabka ah ee degmada loogu talagalay in lagu horumariyo baahiyaadka asaasigana wax lagaga qabto aan waxba loogu qaban degmada, cid gaarahana ay lunsato. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Geesta kalena waxa uu xukuumadda ku dhaliilay guddoomiyuhu inaanay dabagal ku samayn lacagahaasi iyo meesha ay maraan kuna dambeeyaan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimaha iyo arrimo kaloo xasaasiya ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka
Golaha deegaan hadda la doortay oo kii saddexaada, yani waxqabadkiisa iyo dhaliishiisa anigaan ka sheegi doona. Waxaan odhan karaa degmada hoose maanta Ceelafweyn ama councilka la doortay guddoomiye ilaa xoghaye u dhexeeya ilaa xildhibaano, waxaan odhan karaa waa kuwa ugu nasiibka badan xagga dhaqaalaha. Maanta laba degaan, golo degaan baa ka horreeyay, degaan doorashaa ka horreysay. Labadaasi mushaar iyo dhaqaale ma ayn ahayn. Sida runtii ana duruufo badan bay la kulmeen, colaado, dhibaatooyin bay la kulmeen, waa soo dabaasheen, waana la maagi jiray oo waa la odhan jiray, waa la canaanan jiray. Iskaa bayna joogeen, waxu qaban jireen, dad mushaharle may ahayn. Waxaan leeyahay kuwa ugu nasiibka badan kuwa maanta jooga. Waxaan odhan karaa kuwa ugu nasiibka daran leh, waayo waxqabad ay qabteen sanad bay joogeen, may soo bandhigin waxqabadkooda, waxna may qaban. Waxaa magaalada Ceelka duruufaheeda ka mid ah wadda xumo, waddooyinkeedii dhagixii 6 sano ka hor kii waddada laga leexiyey laamiga ayaa yaalla. Waktigii haystay Siinaayo, madaxweynihii Siinaayo waktigii haystay, waddadii laga baneeyey ama la mariyey degmada Ceelka dhexdeeda, dhagaxii laga leexiyey ayaa gidaarada yaalla. Wuxuu yaallaa guri walba xagga hore waa ka xagga dambe waa ka yaallaa. Waddooyinkii buu xidhay, waddadii B iyo A, A B iyo C ba waa xidhan tahay. Ceelka dhinac kasta waa ka xidhan tahay, dhagax baa tuuran, guri walba dhagax waa daba yaalla, intaasoo suro dhagax. Xaq bay u lahay inay waddooyinka baneeyaan, inay wax kusoo kordhiyaan degmada Ceelafweyn, inay dhaqaalaha kabkaaya la siiyo ee golaha dhexe u bixiyo oo tiraba afar jeer hadda la qaatay oo u dhiganta lacag 90,000 oo dollara u dhiganta waqti mar kastaba. Lacagtaas waxay isku soo xorootaa maamulka degmada Ceelafweyn. Waxay degmada ugu qabtaana ma jirto. Cusbitaaladii baa dayacan, kuwa qabyaa baa jira oo dadka shacabka inta iska ururiyeen ay meel soo gaadhsiiyeen, laakiin wax ku darala. Waxaa jira kuwii hore oo dayacan, waxaa jira biyola-aan baa jirta, danyar baa jirta. Waxaa laaliyo lacagta intaa leega dhaqaalaha shacabka horumarin loogu qaban lahaa, dhaqaalaha kabka la yidhi, kabku waxa weya waa kab degmada qayb kule, qaybtii degmada iyo qaybtoodiiba. Waxaan u aragnaa inay arrintaasi tahay doorashadii iyo dadaalkii dadku soo mariyeen ee ay kusoo saareen inay ka dhigeen in iyagu dhaqaalaha ku samaysanayeen. Markay intaa heleen ay odayadu iska seexdeen oo ay idhaahdeen danka manihin degmada Ceelafweyn, horumarinteedana aanay ujeedin. Waa lagu farxay, waa dhalinyaro, waa dad maskax cusub haya baa la yidhi. Laakiin iminka waxaa ka muuqata inaanay waxqabadkoodii ay ku fashilayn iminka ilaa iyo sanadkaa buurada ah geed ka beerin. Talisardhad Ceelafweyn waa qaawan yihiin, dhagaxii baa yaalla. Waxaan la wax qaban karaynin dhagaxa ka duwa magaalada oo istarada hala maree baneeyey. Dadkii waaweyn kufaya, dhib baa ka taagan, sadaqadaa laga dhisay, mid walba guriba guriga doo maray, sarafey baana bixin karaynin, dhagax baana duwi karaynin. Waxaan leenahay waxqabadkiinii hala arko, shacabkuna hala xisaabtamaan leenahay. Lacag $400,000 gaaraysa ayaa soo gashay sanadka abuuraha oo kaba magaalada degmada Ceelafweyn. Golaha dhexe waxay ka timi dowladda dhexe, dowladda dhexena xisaabtan ma leh. Dowladda Somaliland waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa dee waa dowlad aan maanta dabagalkeedii iyo systemkeedii aan kolley hadeerto aan fahmin qaabka uu yahay, waayo waxa haddii la diro maxaa la qabtay, feedback baa laga celiyaa, lagama celin, ayana ma soo dabagelin, ayaguna kamay celin oo ma garan war iska hagaajiya shacabka iyo degmadiina hagaajista may garan.
Waxaan leenahay aada iyo aad baan ugu dhaliilaynaa waxqabadkii degmada Ceel Afweyn kawsarka hadda usoo baxay. Waxaan leenahay waa sida tan isu dhaama, sida dhaama oo degmada horumarkeedii iyo horumarinteeda hantideedii u haystaan, shacabkuna la xisaabtamaan leenahay. Waxyaabaha maanta lacagta taalla ee kabka ah ee degmada Ceelka soo gasha, shacabka dadweynaha isu geeyo. Bishii 90 baa la qaadaa, 3 bilood way ka badan tahay. Gurya sariirada guryaha dhex yaalla baa la qaadi karaa, la iibin karaa 20,000 oo dollar. Ceel guryaha ceelka kama badna. Wadooyinka hala furaan leenahay. Hantidaa waxaa lagu dhisi karaa degmada, waxbaa lagu qaban karaa, waxbaa lagu dhisi karaa cisbitaal cusub baa lagu dhisi karaa, biyaa loogu raadin karaa, danyar baa hore lagu marin karaa, xataa wax lagu kordhiyo xeriyii dowladdii hoose iyo xaloolino iyo guryihii dowladdana wax lagu kordhiyo ma jiraan. Maanaan arag. Laba qol baa laga dhisay xaloolinta ama guryaha dowladda hoose. Waxa iyaguna waxa dhisay golaha dhexa dhisay, kabka lagama dhisin. Saan kulley aan ku hayno dareenka. Waxaan leenahay halkaa waxaa ka jira dhaliil aan baahsan. Wax qabadkiina soo bandhigaan leenahay, bal waxaa qabadkiina dadweynaha tusaan leenahay.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.